Axmed Al-Sharax waa hogaamiyaha wadanka Suuriya qabsaday, islamarkaana waxyaalaha kasoo yeedhaya waxay u egyihiin hadeerta inuu waagu uu ku baryay. Wadamada reer galbeedka iyo kooxda Axmed Al-Sharax waxaa la sheegay inay heshiis saddex geesooda ay ku galeen magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga muddo 6 bilood ka hora, waqtigii intaan la qabsan dalka Suuriya ee ciidamadiisu aysan la wareegin. Sida ay sheegeen ilo wareedyo Turki ah iyo kuwo kale oo kala duwan oo reer galbeed ah, waxaa lagu heshiiyey in dalalka reer galbeedku ay judhuba dedejiyaan inay si dhow u aqoonsadaan dowladiisa, lana shaqeeyaan, cunaqabateyntana ka qaadaan, sidoo kalena ay kusoo butaaciyaan inta badan waxyaalaha ay u baahan yihiin, halka isagana loo diray in gebi ahaanba uu joojiyo islamarkaana uu kala daadiyo dhammaan sirdoonka wadanka Iiraan ee ku xididaystay gudaha wadanka Suuriya, iyo inuu burburiyo dhammaan waxay ugu yeedheen ciidamada wadanka Suuriya oo iyagu noqday kuwo gebi ahaanba laga buuxiyey bay yiraahdeen cadawada Israa'iil, sidoo kalena jacaylka Iiraan ay buuxdhaafisay. Taa waxaa sii dheeraa qorshaha kiimikada ee wadankaasi iyo warshadaha raabarabaha ee dowladda dalkaasi Suuriya ay lahayd, oo iyadana la sheegay in lagu amray in uu farta ku fiiqo si ay Israa'iil u burburiso. Toddobaadadii u horreeyey ee xukunkiisa, Israa'iil waxay dedejisay inay baabi'iso dhammaan bartilmaameedo la siiyey oo cayiman, kuwaasoo la sheegay inay 700 oo weerar ay ku burburisay una isticmaashay hubkii ugu badnaa, taasoo wadanka Israa'iil markii dambe warmurtiyeed ay soo saareen ciidankooda qalabka sida, gaar ahaan waaxda Air Force, ciidanka Air Force ama ciidanka cirka Israa'iil, ay ku tilmaameen inay 20 sannadood ee soo socda xataa aysan haweysan karin warshadaas inay dib u shaqeeyaan kadib markii daadka ku dartay. Inkastoo wadamada reer galbeedku ay dhankooda ay dedejiyeen xoogaa cunaqabateyn inay qaadeen iyo dhaqaale ay siiyeen oo xoogaa sandareera, iyo sidoo kale in qaar kamid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi ay gaalaa baxeen oo ay tageen wadanka loo yaqaano Suuriya, laakiin si taasi ma aysan noqonin wixii lagu ballamay, mana aysan fulinin qorshayaashii oo dhan. Wadamadu waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano markaasi dano istaraatiiji ah. Danaha istaraatiijiga ah ee wadanku uu ka duwan yahay danaha shakhsiga ah, waana meelaha laga qiyaas qaato. Dowladnimada inta badan waxay ku xidhan tahay dadka, bulshada, madaqada, diinta iyo dhaqanka. Taasna waxa ay jiidaa wadan kasta danta uu ka leeyahay. Tusaale ahaan, wadamada qaarkood waxay daneeyeen arrimaha diinta, dhaqanka, istaraatiijiyadda dalka uu leeyahay iyo dadka laftooda siday u fakeraan, wayna kala weyntahay shakhsiga meeshaasi jooga. Waxaad ka xasuusataa sida Soomaaliya istaraatiijiyad ahaan ay mar keliya u kala wareegtay ee u aaday Midowgii Sofiyeed kadib markii madaxweynihii Soomaaliya la dilay xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, uu tegay dalka Maraykanka, Maraykankana looga meeriyey, loona sheegay in aysan dowladda Maraykanku aysan dooneynin in Soomaaliya ay samaysato ciidan militari ah. Taasina waxay keentay in danaha istaraatiijiga ah ee wadanka Soomaaliya ay meel kale aadaan. Danaha istaraatiijiga ee wadan uu leeyahay waa mid ka baxsan shakhsiga markaa wadanka haya iyo inuu gebi ahaanba uu ku jaangooyo rabitaankiisa iyo jacaylkiisa. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya dowladdii federaalka ahayd ee ka horreysay tan maanta xukunka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tii Farmaajo, si aada u xoogan ayay isugu dhaceen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Marka la fiiriyey, la baadhayna danaha istaraatiijiga ah ee labada dal ayaa isdiiday, sababtoo ah Imaaraadka Carabtu danaha istaraatiijiga ee wadankeena ay ka leedahay wuu ka guraclan yahay, wuuna ka duwan yahay ka dhammaan ay wadamada qaarkood ka leedahay. Isku dano ayay naga leedahay innaga Yaman, wadanka Suudaan iyo wadamada ay la midka tahay, kuwaas ay doonaysa in ay burburiso, kadibna ay dhaqaalahooda iyo dekadahooda la wareegto. Dowladdii hore taas ayay fahantay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudheg wuxuu u samaystay Soomaali dunida heshiis la ah, isla markaana waxa ay maanta ku sameynayaan waynu jeednaa, waynu aragnaa in ay danihii istaraatiijiga ahaa ee wadankeena ay kala haayeen ay ahaa kala daadinta, kala goynta, kala xaditaanka iyo kala qoqobka weli uu sii socdo. Danaha istaraatiijiga sidaa daraaddeed ayay dalalku ku qiimeeyaan, madaxduna kuwa qab kale iyo kuwa garashada leh ay ku qiimeeyaan, kuma qiimeeyaan hebel baa nabca iyo hebel baa jeclaa. Waa taas taa hadeerta ku dhacday Axmed Al-Sharax. Axmed Al-Sharax laakiinse wuxuu u eegyahay nin isbarqabtay, isla markaana wuxuu ku ammaanan yahay markii ugu horreysay in muddo 2 bilood gudahooda uu ku fahmay dalalka reer galbeedku inaysan meelba u wadin. Wuxuu go'aansaday in uu waddanka u jiheeyo 50kii sannadood ee ugu dambeeyey wadankii cilaaqaadka la lahaa, hadday tahay tu ganacsi, hadday tahay tu markaasi deymeed, hadday tahay tu military iyo hadday tahay taageero la yaab leh oo golayaashaba ah. Wuxuu go'aansaday inuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ugu dambeyn uu khadka telefoonka kula xidhiidho. Isaga iyo Putin saacad ku dhawaad ay wada hadlayeen, waxay isla garteen in cilaaqaadkii labada dal horta la soo celiyo, dowladda dalkiisuna ay gebi ahaanba ixtiraamto dhammaan heshiisyadii horey loo wada galay xilligii hore. Waxaana la sheegay Axmed Al-Sharac marakan inuu garaystay in ay dana istaraatiiji ah ay leeyihiin, waxaana waxyaalaha la yaab kale uu isticmaalay isla ereg "strong strategic ties" ayuu ugu yeedhay waxa labada dal ka dhexeeya. Wuxuuna sheegay hadda inuu fahmay dowladnimada muddo 2 bilood gudahooda. Dad badan oo ka ficil celiyay arrintaas ayaa ku tilmaamay in Axmed Al-Sharax da'diisa yar iyo waxay tahay aqoontiisa oo marka horeysay heer jaamacadeed gaadhsiisnayd ay u kasabtay inuu isla judhaba fahmo dalka Meesha uu ku wado inay god tahay dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo gacanta loo geliyaan waxba taraynin, waxaana uu sheegay in dib loo soo celi doono. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaanay wuxuu ugu yeedhay fahimnimada iyo inuu soo noqday, wuxuuna sheegay dalka Turkiga in uu gebi ahaanba uu ka dameeyey arrintan in la fududeeyo labada dal. Turkiga iyo dalalka reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeeyey Suuriya ku tartamayey. Marakan waxay u egtay arrintu haddaba in ay noqotay xiisad mid aad iyo aad u xiiso badan. Israa'iil ayaa dhinaceeda kale waxa ay sheegtay inay mar kale ku celinayso deadline-kii Sabtida in ay dhammaan la soo daayo dadkii, waxayna Israa'iil sheegtay inaysan kusii socon doonin qorshayaasheedii hore, sida ay sheegaysa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sharren Haskel. Waxay sheegtay Israa'iil inay Xamaas ka rabto in sida ugu dhaqsaha badan dadkii ka xayirnaa oo dhan loo soo daayo, haddii kale dhagay faray dhici doonto. Waxayna sheegtay xataa inaan lagu soco doonin heshiiskii ka dhacay magaalada Dooxa ee labada weji ahay, wejiga koobaad oo dhan lagu soo wada daayo dadkoo dhan, taasoo kaafiya kala dheeri ah. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa daboolka ka qaaday qorshe la yaab leh oo kale oo ay sheegtay in ay gebi ahaanba ka shaqeyn karto kolka ay noqoto arrinta Trump soo jeediyey. Iyadoo ka hadlaysay arrinta Qasa ayay sheegeen in ay qurxiyaan deegaankaasi, lacagtana ay bixiyaan hadday yihiin Sacuudiga. Ay markii ugu horeysay ogolaadeen innaga in aanu gebi ahaanba ka qayb qaadano qurxinta iyo ekeynta deegaanadaasi iyo in laga dhigo dhul lagu noolaa karo oo aada u qurux badan. Waxay gebi ahaanba ay tahay, ay yidhaahdeen, mid go-aanka dowladda iyada ah, laakiinse dadka aanu u dhisano, ay u qurxinano, una dhoodhoobano, una hagaajinano, loona ekaysiinayo dhul lagu dalxiisi karo ma aha, ayuu yidhaahdeen, gacan labaad, ma aha Maraykan, ma aha dad kale oo gobolka Bariga Dhexe ka yimid, waa dad kale. Safiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay taasi ay tahay sida keliya ee ay dowladda Sacuudi Arabia ay ku bixi doonto, ayuu yidhi, dhaqaalaha noocaas oo kale ah. Sacuudigu waxay keliya ku bixi karaan dhaqaalaha waa hagaajinta iyo qurxinta magaalada oo ay leeyihiin dadka iska lahaa. Sidaa daraaddeed hareeraha xeebaha iyo sidoo kale in dowladda dalka yagu ay samayso qorshayaal aada u xoogan, ayuu u sheegay isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaano The London Broadcasting Company oo loo soo gaabiyo LBC. Wuxuu ku tilmaamay in qorshe kasta oo kasoo kordhacaya dadka reer Falastiin in ay dhulkooda ku noolaadaan inuusan ogolaa doonin dalkiisa. "Annagu ma ogolaa doono," ayuu yihi, "haba yaraatee wax qorshe ah oo annaga diidaya," ayuu yihi, gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay arrintan oo kale. Wuxuuna sheegay inay tani noqon karto mid ay dadku isla fahmaan oo wadamadu isla fahmaan. Haddii aan isla fahminna, wuxuu sheegay in gebi ahaanba wadankiisu uusan ku khasbanayn dadkoo dhan in ay u dhigaan casharo hor leh. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia mar kale ay ku adkaysatay inaysan yeeli doonin, sinaba u aqbali doonin, ayna soona dhawee doonin, ayay yidhahdeen, in dadka reer Falastiin dhulkooda la boobo oo la qaato ama la dhaco, ayuu sheegay markaas ambasadoorka oo markaasi la hadlayay, si aada u xooganna u daadifeeyey dhammaan boqorshayaasha kale ee Trump uu soo saaray. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay hanaanahan oo dhan ay kasoo horjeeda, welina ay ku taagan tahay haddii lacala nabad lala rabo, ay yidhahdeen, dadka reer Falastiin iyo Israa'iil inay ku wada noolaadaan, in la qaato mowduucii 2002-dii ee loo yaqaanay shirkii caanka ahaa ee Carabta ee ka dhacay magaalada Bayruut ee xarunta wadanka Lubnaan, kaasoo boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Boqor Fahadkii waagaasi, uu soo jeediyey qorshaha loo yaqaanay The Arab Peace Initiative, kaasoo Sacuudigu uu qoray oo dhigayay inay Israa'iil iskaga baxdo dhammaan dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo ay ku jirto dhulkii aadka caanka u ahaa istaraatiijiga ahaa ee Qudusta barakaysan dhinaceeda bari, dabadeedna wadamada Carbeed taa bedelkeeda ay aqoonsadaan arrintaas. Inkastoo arrintaas ay biiqbiiqday kadib markii wadamada qaarkood ay go'aansadeen inay iyagu ay ka baxaan, sida wadanka loo yaqaano Isku Taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo wadamo kale oo iyagu si markaasi telteela ugu biiray hanaanka noocaas oo kale. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastaba daawashana qiimaha leh, waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba wacaalihii la yaabka lahaa ee aad mar walba caalamka aad ka maqli jirteen. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis sidoo kalena markii ugu horeysay waxa uu la sheegay inuu ka qayb qaatay hanaanka soo deynta qof Maraykan ahaa oo la yidhahdo Mark Fogel, kaasoo ahaa macalin Maraykan oo ku xidhnaa dalka Ruushka. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Ruushka iyo ay wada hadal siisay ama ay ka dambeysay in laisku soo dhaweeyo iyo labada madaxweyne Putin iyo Trump. Waxaa wararku ay sheegayaan in markii ninkan la yidhaahdo macalinka ahaa ee loo jiray markaasi Mark Fogel uu gaaray dalka Maraykanka, maadaama uu muddo aada u badan uu ku xidhnaa gudaha dalkaasi Russia, ilaa iyo bishii Agost sanadkii 2021-kii ayuu ku xiyirnaa halkaasi. 14 sanadood oo xadhiga ayaana lagu xukumay kadib markii dowladda Ruushka ay ku eedeysay inuu ninkaasi uu ahaa basaas dhibcan la oo u shaqeynaya wadanka Maraykanka, bedelkana sheeganaya macalin inuu yahay. Haatan wararka ayaa sheegaya haddaba in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Russia ay ku kulmi doonaan Boqortooyada Sacuudi Arabia. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba gogasha la dhigi doono dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. 4 saacadood iyo bar oo ay telefoon ku wada hadlayeen ayaa la sheegay inay wax isla soo dhaweeyeen labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Russia. Wararka waxay xaqiijinayaan in laga wada hadlay joojinta xabadda. Trump ayaa markii dambe bartiisa Social Truth Social wuxuu kusoo qoray in uu yiri: "Gebi ahaanba waxaanu ku heshiinay in arrinta dhiigga daadanaya qubanaya."
Iyo weliba dhigmaydhka halkaasi ka soconaya la joojiyo oo la yareeyo oo laga hortago oo aan gebi ahaanba arrinta hantaarubla laga dhigin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay qorshe aad iyo aad u fiican. Wuxuu ammaanay Putin aragtidiisa ku aadan in gebi ahaanba ay tahay mid aad u fiican markay noqoto inuu ogol yahay in dhiigga la joojiyo. Wuxuu sheegay in wadamada ay isugu imaan doonaan ay noqon doonaan wadanka Sacuudi Arabia. Wadanka Sacuudi Arabia ayaa ku guuleystay tartan uu la galay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo toddobaada ka hor idila wadaagnay. Kadib baaritaanada barnaamijyada hordhaca iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadda soo faagno, aynu ku ogaanay in dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay u baratamayaan. Sacuudiga ayaa laisla qirtay, sida uu Truth Social uu ka sheegay dowladda dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ay sidoo kale laga wada hadli doono shirka inta lagu jiro arrimaha Bariga Dhexe, iyo sidoo kalena labada madaxweyne ka wada hadli doonaan arrimaha artificial intelligence-ga iyo sidoo kale arrimaha Ukraine. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay haysato kanshadii ugu weyneed ee ku bedeli karto mowqifka madaxweyne Trump haddii uu tago dalkooda, islamarkaana ay u sheegi karaan wax ka duwan wixii uu Netanyahu isla afgarteen toddobaadkii hore, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba dowladda Sacuudi Arabia ka hortagi karto qorshahan falliwaalida ah iyo fudaydka u buuxiyey, islamarkaana lablakaca iyo qorshahan gebi ahaanba waali ay ku tilmaameen dadkoo dhan. Labada dal ayaa intii ay wadahadalada ku jireen waxaa la sheegay labada madaxweyne in ay 4 saacadood iyo bar ay ahayd, taasoo la sheegay inay mar walba bireegyo yarar kala qaadanayeen, laakiinse khadka telefoonka isgaarsiinta uusan go'aynin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay Trump intuusan meesha ka kicin inuu khadka telefoonka isagana kula xidhiidhay maqal iyo muuqaalka ah ninka loo yaqaano Vladimir Zelensky. Zelensky ayaa la sheegay inuu kala hadlay isagana sidii u qaadan lahaa dhiil kasta, heshiis kasta oo yimaada. "Waxaan la yeeshay wadahadal aad iyo aad muhiim u ah madaxweynaha dalka Mareykanka, taasoo ay ahayd fursad aad iyo aad u xooggan oo aan kala xaajooday arrimaha nabadda," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay inay tani tahay qorshe aad u xooggan. Hase yeeshee xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa sheegay in dadka qaarkood raba ay hadalla tuurtuurayaan, hadallo ay tuurtuurayaan ay ka mid tahay xuduuddu meeshay ka bilaaban karto. Wuxuu ku tilmaamay in xuduudda hadeerto dadka ka wada hadlaya aysan ahayn dad waaqici ah. Wuxuuna sheegay sidoo kale dadka qaba aragtiyo guracan oo ku aadan wuxuu ugu yeedhay in xuduudda dib looga soo bilaabo wixii ka horreeyey 2014-kii, oo macnaheedu ay tahay gobolka Crimea in loo soo celiyo malaha gacanta wadankaasi Ukraine, in ay tahay, ayuu yidhi, midaan waaqici ahayn. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay meel dhexe ka bilaaban karaan. Trump ayaa la sheegay inuu ajandayaasha uu kusoo darsaday isagana inuu magdhow ka rabo wuxuu ugu yeedhay 500 oo bilyan oo dollar oo Mareykanka laga qabo, taasoo uu sheegay in 3dii sannadood ee uu dagaalka soconayay Mareykanka u maalgelinayay. Wuxuuna gebi ahaanba uu sheegay in gebi ahaanba aysan wax macquula ahayn in ay xuduudihii 2014-kii ay ku noqoto dowladda dalkaasi Ruushka, xitaa inaysan macquul ahayn xataa Ruushka. Hadeerta waxaan ka hadlanaa ayaa laga soo xigtay mid kamid a madaxda sarsare ee dalka Mareykanka inuu yidhi ma hubno inuu ku noqon doono xataa xuduudihii ka hor 2014-kii, taasaan la hubin, iska daa 2014-kii inuu ka laabto. Macnaheedu waxa weeye inuu Crimea oo 2014-kii bay ahayd somaha iyadu wixii ka dambeeyey maxaa noqonaysa? Waa dagaalkii dambe. Inuu 2014-kii oo Crimea keliya ku ekaado Ruushku lagama yaababa, wax kaloo sii rabaa weeye macnaheedu, oo wixii la qabsaday 2022-kii baa qayb sii go'aysa, dhul ahaan kasii go'aysa. Waana meesha negotiationka wadahadallada dalka markay isqabsadaan ay noqdaan. Hadda eg, fiiri, innagaa deerta Ethiopia bad bay nagu qabsatay, bad bay nagu qabsatay. Markii hore waxaynu taagnay wadahadaladii Muuse Biixi saxeexay ka noqo, laakiinse wayn soo guurnay, wayn ka tanaasulay, Xasan Sheekh baa ogolaaday. Marka hadhowto haddii xitaa negotiation kala yimaado, ma waxaa la odhanayaa ha lagu noqdo wadahadaladii meeshay taagnaayeen xilligii Muuse Biixi aan sharciga ahayn, mise xilligii sharciga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud? Sharciga waxaan ka wadaa heshiisyada caalamiga aan ka wadaa. Ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha waddanka la yidhaahdo Hungary wuxuu sheegay in isaga iyo Trump isla fahmeen dhowr isbedel oo habdhaqan in lagu sameeyo Yurub. Wuxuu sheegay qaabkan Yurub u soconayso iyo habkan ay u fakarayso gebi ahaanba inaysan ahayn mid anfacaysa dadka sancadayaasha. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba dagaalku, wuxuu yidhi, waa wax xun, nabaddu waa wax wanaagsan. Wuxuuna sheegay qof kasta inuu doonayo nabad. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay iyagu kooxihii kaknaa ee caalamka soo maray oo dhan ay hal mid kaga duwan yihiin, taasoo ah, ayuu yidhi, in ay sameyn doonaan qorshe nabadeed oo laakiinse ay waxay xataa ay sameynayaan. Laakiinse Trump qorshayaashiisa nabada kuma jirto. Waxaa ku jira ilaa sideed qorshe, qorshayaasha ilaa hadeerta uu qoray iyo manifestiska iyo waxyaalaha uu ka hadlay oo keeni kara dagaalo iyo isku dhacyo waaweyn, ay kamid tahay arrinta Qasa, kamid tahay arrinta Canada, kamid tahay arrinta Greenland, tan gacanka Panama iyo sidoo kale qodobo kale oo dhowra oo dhammaantood xasarad keenaya, isla markaana wadamada isku qurinaya. Haddaba Donald Trump waxaa la sheegay in uu isku dhigay islamarkaana uu ka shaqeynayo mabaadi ku saabsan arrinta sarreynta cadaannimada, ama waxa loo yaqaano cadaanku inuu gacanta sare yeesho. Isaguna wuxuu berihii ugu dambeeyey uu sheegaya in dadka cadaanka ah ay dhibaato kala kulmayaan dad kale oo cadaana oo ay adeegsanayaan dadka kale midab kale ama dadka kalarka. Wuxuu kale uu sheegayaa Trump meel walbana la taagaya inuu xuquuqda dadka cadaanka u goobi doono oo raadi doono, oo markaasi ay ka mid tahay inuu dadka South Africaanka ah uu u raadiyo waxa uu ugu yeedhay in dibudejin loo sameeyo. Trump.
Dad badani waxay ku tilmaameen in uusan gebi ahaanba, dad badani uusan kasoo horjeedin dadka soo galootiga, ayuu kasoo horjeedo dadka aan cadaanka ahayn. Muddo xuleedkiisii hore Trump waxaa laga hayay hadal ah oo dad markaynu u baahannahay inaan soo qaadano, waa inaan soo qaadanaa dadka waxbartay ee wadamada u dhashay buu yidhi Denmark iyo wadamada u dhashay Norway iyo dadka noocaas oo kale, waa inaan Maraykan keenaa buu yidhi. Laakiinse dadkan uu yidhi kudaafadda ah maxaynu ka keenanaa ayuu yidhi. Hadalkaas waa laga hayaa. Laakiinse in uusan Trump waxaa lagu tilmaamay in dhibaatooyin dhinaca aqoonta ay haystaan. Waxaa la yidhahdaa nin waa jiir haan ku weynaaday. Dhowaan waxaa laga qoray maqaal aad u dheer, waxaa la yidhi Falastiin maba yaqaanba, taariikhda muusan akhriin. Marka waxaa la ogaaday Trump inuusan u hadlin si qof aqoon leh, qof aqoon leh sidiisoo kale uusan hadlin. Wuxuusan is weydiin dadka Denmark u dhashay iyo dadka Norway u dhashay maxay kasoo doonayaan Maraykanka, ma iyagaa u baahanba? Waa wadamada adduunka ugu qanisan wadankoodi, qof wadankiisiina jooga, shaqana haysta, dalkiisii hooyana jooga, afkiisii dhaqankiisiina ku haysta, wadan casrigana jooga, wadanku maanta u baahdana u dhoofi kara oo kusoo dalxiisi kara. Muxuu kasoo doonayaa Maraykanka? Qofku waa inuu maogtahay nolol raadinaya oo uu isbedel raadinaya, soo maaha inuu wadan kale aado. Taas ayaa taa jawaab u noqotay. Hadeerta Trump wuxuu isku dayayaa inuu gudoomiyaha dadka cadaanka noqdo. Wuxuu ku celcelinayaa in dadka cadaanka nabad loo helo. Ukraine ayuu sheegayaa in ay dadka laga joojiyo dhimashada iyo kuwa Ruushka isku dhimanaya, oo leeyahay laajiga waa dadkeeniyo isku dhimanaya, halka Falastiiniyiintana uu leeyahay cadaabaha ha la furo, albaabada ha la ballaqo, ha la duqeeyo, ha la dhibaateeyo, wax dhibaataha lagu sameeyo, ha la gumaado, yacni ha guureen. Intaasuu isdaba dhigaya. Taasi waxay muujinaysaa markaasi in gebi ahaanba dhulodhiciisiina la arkay, cidina aysan biyasiinaynin. Ma jiro ilaa iyo hadeerto cid dunida ka tirsan oo sida muuqata ninkan markaasi ola dhacsan siyaasadiisa xataa ay ku jiraan, marka laga reebo dadka loo bixiyey, dadka la shaqeynaya Trump badankooda horta waa dad loo bixiyey Trump loyalist, waa dad isaga daacad u ah laakiin Maraykanka daacad u ahayn baa layidhi. Berigi hore waxaa dadka Maraykanka lagu ammaani jiray in qofku dowladdu doona ha u shaqeeyo, madaxweynuhu doona jagadu doona madaxweynuhu ha kuu magacaabo, in danta dalka iyo dadka ay ka hormari jireen rabitaanka madaxweynaha. Laakiin Trump haddeer dadka wuxuu ku xushaa wax loo yaqaano loyalty, ama ah in uu qofku isaga uu loyal u yahay, isaga jecel yahay, qofku isaga keliya uu maqlaayo. Taasi halkaas marka ay taagan tahay, haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad u ah iyadoona maanta way taraabtay, waxayna markaasi ku buuqday warbaahinta oo si aada u xoogan u canaanatay. Waxay sheegtay dadka Falastiiniyiinta reer Qasa haddii la gaxeeyo in meeshan meel u dhaanta la geenayo. Haweeneydani waxaa lagu yidhi hadalkaagii maalinta dhaweyto wuxuu ahaa ama aada noo sheegtay oo aad tiri dadkan si kumeel gaara ayaa loo rarayaa oo muddo dhowr sannadood ay maqnaanayaan. Inta badan warbaahinta Maraykanka waxay sameeyaan, ma ogtahay, ayagu qofku waxa uu yidhi bay ku ciqaabaan. Qofku wuxuu isagu uu yidhi laguma cafiyo, dunida laguma cafiyo. Soomaaliya baan arkay meel isku cafiyo. Qofku wuxuu shalay aaminsanaa uu ku hadlayey maanta uusan aaminsanayn, ama wixii uu shalay cambaareynayay qofkii isaga ka horreeyey uu ku eedeeyey oo maanta isagu uu sameynayo kunjibaarkeed. Waxaa lagu yidhi shalay waxaad nagu tiri dadkan maalmay maqnaanayaan, laakiin madaxweynaha booskaaga dheheen wuxuu yidhi dadkani forever kusoo noqon maayaan meesha. Karoline Leavitt ayaa markaasi isku dhex daadatay. Dabeedna waxay tiri warkii waxay isku qaaday markaa boqorka Urdun, Boqor Cabdalla. Waxay tiri arrin aad iyo aad kulan aad u dheer buu ahaa, waxyaalo badan baa lagaga wada hadlay. Boqorku gebi ahaanba wuxuu isagu uu door bidayay in dadku ay joogaan, isla markaana loo dhiso si wanaagsanna shaqooyin iyo waxyaalo halkaas looga dhiso. Laakiinse wuxuu keenay madaxweynaheenu, wuxuu keenay bay tiri qorshe ka wanaagsan ka oo ka daacadsan oo kasii fiican oo ah in qaab aad u fiican loo sameeyo. Si kastaba ha noqotee, in ay gebi ahaanba markii dambe ay sheegeen in ay boqorku uu liqay qaar ka mid ah waxyaalihii soo jiidin tahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba qorshahan uu yahay qorshe aad u fiican oo sii socon kara, wadamada Carbeedna lagu qanci doono. Saaxiibadeena Carabta ee gobolka gebi ahaanba maalmaha soo socda waxaan u dirnay shaqo guri, shaqo guridaas iyaga homework iyagaa kasoo jawaabi doona ayay tiri. Maraykanka ayayna kula soo guryo noqon doonaan wixii qorshe ay hayaan iyo wixii ay wax ka bedeli karaan, ayay ku wiirsatay haweeneydan oo markaasi ku nuucnuucsanaysay sida markaasi ay ugu wareersan tahay iyada lafteedu halka Trump uu wax ku wado iyo halka uu dhigay. Daawadashana qiimaha badan, weli bartanka ayaanu kaga jirnaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena hogaamiyaasha wadanka Iran ayaa diraya hadallo kulkulul, iyadoo wadaadka wadankaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei uu jeediyey khudbadda uu ugu dabaaldegayo 46 guurada kasoo wareegtay markii wadanka uu ka dhacay kacaanka Islaamiga ahaa, wuxuuna ugu yeedhay dadka wadankiisa in ay u midoobaan kacaanka, sidoo kalena ay u midoobaan arrimaha caalamka Islaamka. Ayatollah Cali Khamenei oo la filayay in khudbadiisu inta badan ay khusayso dadka Shiicada ah ayaa sanadkan wuxuu ka duway dhammaanba khudbadiisa sidii horey loogu yaqaanay, islamarkaana wuxuusan ammaanin arrimaha shiiciisamka iyo waxyaalo la halmaala. Kor ayuuna u qaaday inta badan hadalkiisa, wuxuuna sheegay in kacdoonku uu yahay mid gebi ahaanba loogu talagalay in wadamada caalam islaami oo dhan ay ku daydaan, islamarkaana ay la yimaadaan afkaaro ka duwan ay yiraahdeen kuwa ku xidhan dalalka reer galbeedka. Wuxuuna sheegay dalkiisa 46-daa sannadood inuu wajahayo cunaqabatayno.
Dagaallo warbaahineed oo isku xidhan, bambooyin gantaalaha oo lagu soo tuuray, dagaallo loogu talagalay oo ay ka mid ka tahay kii wadanka Iiraan iyo Ciraaq, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay bulsho la go'doomiyo oo la faquuqo, intuba ay Ilaahay idamkiisa ay kaga soo badbaadeen ama qudradda Ilaahay ay kaga soo badbaadeen. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka hagaajinta. Wuxuu ammaanay Iqtadar, howlgalkii Strength loo yaqaanay ee bandhigii 1403aad ee ciidanka uu ku tilmaamay in awood lasoo bandhigay. Wuxuu ammaanay taageerada la siiyey dadka reer Falastiin iyo dagaalyahanadooda. Hay-adda MI5 ee dalka Britain ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay been ka sheegtay qorshayaal dhowr ah oo amniga ku saabsanaa oo ku aadanaa in wadanka Ingiriiska aysan ka jirin dadka loo yaqaano ama waxaa la dhaho markaasi dad naasiyiin aaminsan oo sareynta cadaanimada aaminsan. Warbaahinta BBC da ayaa ka hor timid warbixin ay MI5 ku ka faafisay dheh laamaha garsoorka ee wadanka, islamarkaana ay ku qarisay xogo ballaaran oo ku aadan in Ingiriiska ay ka jiraan kooxo dambiilayaal ah oo waaweyn oo isku xiran, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo baa la yidhi markaasi dadka soo galootigaasi aada u xoogan uga jeeda. Xagaagii dhaweyto ayaa wadankaasi waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u xoogan oo lagu weeraray dad badan oo Muslimiin oo Soomaalidu ay ka mid ka tahay. Haatan waxaa la sheegay inay su-aalo aada u badan hor yaalaan agaasimaha hay-adda MI5 oo la yidhaahdo markaasi Sir Ken McCallum, kaasoo la aaminsan yahay in gebi ahaanba uu sharaxaad kooban uusan ka bixiyey xogtii uu qariyey ee ku aadaneed dadkaasi. Kiiskii Beth ayaa kamid ahaa kiisaska sida aadka u xoogan loo daba socdo. Dalka Britain iyo wadamada kale reer galbeedka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sheegayeen inay doonayaan inay ka hortagaan afkaarta xagjirnimada ee cadaanka ee soo badanaysa, iyadoo dhinaca kalena wadamada Spain, wadanka Faransiiska iyo dalka loo yaqaano Jarmalku ay ku dhawaaqeen in laga hortago qorshayaal dhowra oo raabaraaba oo khatartooda leh. Madaxa agaasimaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa waxaa iyaduna ay ka hadleen arrimo dhowra, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay hay-adda loo yaqaano hay-adda agaasinka amniga qaranka ee dalka Maraykanka baryihii ugu dambeeyey oo dhan si nasiib darro ah kalsoonidii shacabka Maraykanku ay ku qabeen hoos ay usii dhacasay, sida ay sheegtay haweeneyda hay-addaasi maamuli doonta, Miss Gabbard. Gabbard ayaa sheegtay in markii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana shacabka Maraykanku ay siiyeen waxay ugu yeedhay ogolaansho cad, the clear mandate, taasoo dadka Maraykanku ay doonayeen in la joojiyo, in la siyaasadeeyo iyo in la hubeeyo hay-adaha dhinaca intelligence community, waxaana loo yaqaano DNI da. Waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba baaritaano aada u xooggan sameyn doonto oo lagu dhimi doono. Tulsi Gabbard ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo in hay-adahan aan loo isticmaalin arrimaha noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena, xeeralyaha guud ee dalka Maraykanka Pam Bondi ayaa ku dhawaaqay in gobolka loo yaqaano New York ay suudgareed doonto waaxda Department of Justice ee DOJ loo soo gaabiyo, sababo la xidhiira in ay leeyihiin siyaasado khaasa oo ku aadan arrimaha ayay yidhahdeen soo galootiga laheed in la qabqabto. Governorka gobolka New York Kathy Hochul ayaa la sheegay inay diiday inay la shaqeyso Letitia James iyo sidoo kale Mark Schroers oo iyaguna ah waaxaha dhinaca baabuurta iyo waaxda dhinaca markaasi tirakoobka, iyo xataa agaasimaha ama xeraalyaha heer gobol ee maamul goboleed ayay waaxda heer federaal ay iska hor yimaadeen, kadib markii la sheegay New York ay qarisay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi doonayay inay markaasi qabqabato, halka duqa magaalada Adams oo isagu nin madow ah oo dacwad loo haystayna ay dalbatay DOGE in laga tuuro dacwadda, islamarkaana Adams oo tegay gobolka Florida bishii November si qarsoodiyana ula soo kulmay Trump, laakiinse xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan uu doonayo inuu la shaqeeyo dowladda. 14,000 oo soo galooti ayaa ilaa hadeerta uu Trump uu qabqabtay. Wararka ayaa sheegaya in 14-kan kun ee ruux ee dalka Maraykanka laga saaray ay yihiin tiradii ugu badneed ee muddo 2 asbuuca oo uu talada haye la saaro. Dadkan ayaa lagu tilmaamay inaysan ahayn dad sharci leh. Maraykanka ayaana lagu qabqabtay tirada intaasi leeg, waxaana la sheegay in la isticmaalay awoodo kala duwan. Tom Homan ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin kuwii ugu ba'naa ama ugu badnaa ee la qabqabto, oo ku tilmaameen inay weli sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in toddobaadada soo socda tiradu ay gaari doonto ilaa iyo 600,000 oo qof, kuwaas oo uu sheegay in dhammaantood la saari doono. Aaga Guantanamo Bay ayaa loo yaqaano balliga uu haysto ama gacanka uu haysto dalka Maraykanku ayaa la sheegay inay noqon doonto meelaha dadka lagu ururi doono baryaha oo dhan, in gaar ahaan kuwa wadamadooda ilaa hadeerto aysan soo dalban dadkooda in loo soo celiyo. Wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh. Dhanka kalena, Bernie Sanders, ninka loo yaqaano isaguna ah senatorka codka dheer ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay inuu bilaabi doono waxa uu ugu yeedhay howlgalka socodka ee la dagaalanka oligarchka. Oligarchku waa dadka awoodda dhaqaale ka sameeya dowladda ee Ruushka ayaa loo yaqaanay xilliga Midowga Soviet. Midowga Sovietna waxaa oligarchska loola jiray dadka mashaariicda dowladda qaata ee gacanta ku dhiga dowladda, islamarkaana iyagoo ah dad dowladana ku xiran oo dowladana u shaqeeya, dowladana ka shaqaysta, shacabkana curuqeeya. Waa dad aduu markaasi Ruushka aada caan uga ahaa. Markii Ruushka uu burburayna, oligarchsku badankoodii Waxay noqdeen dad aan wadaniyiin fiican ahayn oo wadankoodii dhaqaalahood intay kala baxeen ayay waxay geeyeen wadamada reer galbeedka, ayayna ku maalgashadeen. Waxaana kamid ah Maraykanka, meelihii ay lacagihii markii dambe keeneen. Marka Ruushka ayaa eragaas loo isticmaala, oligarchs. Waxa uu sheegay dalka Maraykanka inay kusoo socoto saas oo kale. Wuxuu sheegay inuu tegi doono gobolada ugu badan ee dalka Maraykanka oo ay kamid tahay Omaha, Nebraska iyo Iowa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba goboladaasi uu ka bilaabi doono ololaha dalka Maraykanka lagu kicinayo ee ka dhanka Elon Musk iyo Trump oo abuuraya oligarchs. Wuxuu ugu yeedhay dad markaasi maalqabeena ah. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu jiro nin dunida oo dhan ugu qanisan oo haysta, ayuu yihi, 196 bilyan oo dollar, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba uu doonayo in uu ka qanisanaado, ayuu yidhi. Mid kale, Trump wuxuu yidhi isaguna wuxuu haystaa lacagtaas lacag leeg, wuxuuna doonayaa inuu gebi ahaanba paycheckyada dalka Maraykanka oo 60% la goosto. Wuxuuna ku tilmaamay in dalka Maraykanka ay dhibaato aada u xoogan ay kasoo socoto. Wuxuu ka digay haddii aysan dadka Maraykanka hadeersa aysan kicin, layskana qaban nimankan iskaashanaya, in ay geli doonaan gumaysi dhinaca dhaqaalaha, lacagtuna ay dad gaara gacantooda geli doonto, taasoo khatar aada u xoogan keeni doonta, ayuu yidhi. Elon Musk ayaa waxay u egtay in arrintiisu ay qir iyo qir ay isku yihiin. Dhinaca kalena, Donald Trump ayaa waxa uu weerar ku qaaday waaxda dhinaca waxbarashada ee dalka Maraykanka, Department of Education, wuxuuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan dhammaanba shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dalka Maraykanka loo kala daadiyo. Wuxuuna tilmaamay in la qaado qorshayaal dib u habeen ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba kuwani waa dibjiriin, ayuu yidhi. Sida ugu dhaqsaha badanna waa inaynu wax uga bedelaa, waxaanan u arkaa khatar aada u xoogan. Isagoo ka hadlayay Idaho, Colorado iyo sidoo kale meelo kale ayuu yidhi, dhammaantood waa meelaha ugu daran iyo Iowa, ayuu yidhi. Goboladaas oo dhan ayaan ka hadlaya, ayuu yidhi, ama aan markaasi macnaha aan ujeeda, ayuu sheegay. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Washington DC, xafiiska waaxda waxbarashada ee dalka Maraykanka, oo diidan in la farageliyo waxbarashada dalka Maraykanka ee heer gobol, maamul goboleedadana la farageliyo. Trump ayaa sheegay in waxbarashada dalka Maraykanka caruurta la waalay, islamarkaana lagu xidhay qalbiyo kale oo ay ka midka tahay in caruurta khalkhal laga geliyo waxa uu Ilaahay u uumay, taasoo uu ku tilmaamay in laga hortegayo. Wuxuuna sheegay inay tan tahay falliwaali. Dhinaca kalena, dowladda dalka Brazil ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay joojin doonto ama ay haki doonto dhammaanba wada shaqaynta qaar ka mid ah, ayay yidhahdeen, wada shaqaynta shirkadaha dalka Brazil ee wadankaasi ilaa iyo intay soo baxayaan wadahadalladu. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Brazil, Geraldo Alckmin, ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba ay jiri doonto waxyaalo dalka Maraykanka iyagu ay ka wada hadlaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu weydiistay shirkadaha soo saara birta iyo alumiyada ee dalka Maraykanku in ay joojiyaan, ayaa la yidhi, dhammaanba soo saarista arrimaha ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, biraha oo hadeerto aysan degdegin tan iyo inta la ogaanayo xog dheeraada oo arrintaas ku saabsan. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in weli qalalaasaha dalka Maraykanka weli kasii socdo, dhinaca maxkamadahana ay isku dayayaan inay joojiyaan falliwaalida Trump iyo ninka loo yaqaano ee la shaqeynaya ee Elon Musk. Waxayna u egtay arrintu marmar ka dambaysa inay sii socoto, iyadoo lagu tilmaamay inay xaaladdu ay sii darsanayso oo ay marba marka dambaysa kasii xumaanayso xataa intii la filayay. Gaanka gaan dunida oo dhan qiimaha badan, qeybaha kale wararka wacalaha dhinaca darsa.